Hadli jiray xaqa iyo runta labadaba isdul taagi jiray. Baad dhegeysto. Kolley maanta horta wararku waa badan yihin, wararku lama soo koobi karo. Maaragtay, gobolka Canfarta, gobolka Amxaarada, gobolka Oromada, bawra taangi ay ku qoran tahay UN United maabahalka ay ku qoran tahay. Abiy taangiyadii wuu waayey. Maaragtay, taangiyadii wuxuu yeedhay hawlaha nabadgelyada. Bal had dhegeyso, kuwii AMISOM, taangiyadii AMISOM, taangiyadii Suudaan joogay ee UN to ay lahayd, dhammaan wuxuu isugu keenay meesha. Taangiyada UN to ay leedahay berri waxaad arki doontiin kii oo laleeyahay waan la wareegnay baad arki doontiin. Way ka dhammaadeen taangiyadiisii. Baad dhegeyso, taangiyadiisii way ka dhammaadeen. Wax faraha ugu soo hadhay haba yaraatee ma jirto. Hadda maanta taangiyadii maaragtay ee Suudaan joogay ee maaragtay nabad ilaalinta, kuwii Soomaaliya joogay ee nabad ilaalinta iyuu lahay iisoo jaaba jaabeeya. Waxa la iyo ka saray Hind agootun daftar falligo igala babitalan. Baadageyso, Hindigu markuu uu khasaare baa la yidhi, awowgii maaragtay buuggii awowgii iyuu rogrogaa baa la yidhi. Abiy Axmed waa Hindi khasaaray, hadda buuggii buu rogrogayaa. Halkee buu taangi iga yaalay? Halkee bay UN taan u diray? Imise taangi baa haysataa? Warkaasuu ku jiraa. Iyo ka sare Hind agootun daftar falligo falligo. War salaam calaykum, war live baan ku jiraa. Hallow, nin bay soo baad dhegaysto. Kolka Abiy Axmed waa khasaare ujoog, khasaarihii ugu dambeeyey iyuu ku dhex dabaalanaya. Taangiyadii UN ta inaad arkayseen baan u malaynayaa. Ishaan macalina bay tiraa Soomaali soomayn ma meel haddii uu in yaroo itaala hayo. War taangiyadii Etoobiya imise kun bay ahaayeen? Ma jiraan. Faraha la mariyey gebi aan waa la qaatay, xabad faraha uguma aynan hadhin. Maanta taangiyadii maaragtay United Nationka loogu buufiyey, calan baalka loogu buufiyey, iyuu yidhi ii keena, kuwana ha dhammaadaan, ha galaan meesha. TPLF way qaybsanu, haddana way qabsanayaanu, waad arki doontiin maanta wixii dhacay. Bal daawada maanta gobolka Amxaarada silicii ka dhacay, yacni mayd lama tirin karayo, maxaabiis lama tirin karayo, hub la qabsaday lama tirin karayo. Waxay ka bateen carligay ka bateen. Meel kasta Dese waa la qabsanayaa. Hadda saacada dambe, saacadaha dambe magaalada Dese waa la qabsanayaa. Wallaahi mayd lama tirin karayo. Aan runtaa nii sheeg, maydkii maaragtay faashista Abiy Axmed lama tirin karayo, maxaabiistiisa lama tirin karayo. Cuntaa loola yahay, xitaa waxay cunaan ma haystaan, waxay cabbaan ma haystaan. Dhulku waa iska qabow, waxay cabbaan way helayaan. Baadageyso, khasaarihii ugu laxaadka weynaa iyaa soo gaadhay weliba dagaalka maanta. Baardaar waad arkaysin, waa la hareeriyay, dhinac kasta waa laga hareeriyay, meel kasta, albaab kastoo Baardaarleeda waa laga soo galay. Waxaa loo socdaa maaragtay Gondar iyo dhulkaasaa loo socdaa hadda. Halka dhulka Canfarta waa la leefay, haba yaraatee waa la leefay, gacantaa la mariyey. Waxaa alla wixii uu faashista Abiy Axmed meesha ku soo urursan dhulka Canfarta gacantaa la mariyey. Dhulka Canfarta waa dhul kulul, dhul ay ku dagaalami karayaan ma aha. Dhulkan waxaa garanaya Tigreeg, waa dhul kulul, wuxuu dhulkiisu way garanayaan waxan. Baad dhegeyso, dagaalka kulayl, dhulka kulul, dhulkooda already kulul, way iska garanayaan. Laakiin kuwan baa qaboobaha laga keenay ee Jigjigaagteeda laga keenay ee maaragtay dhulka qaqabow laga keenay, adeer waa naar. Dhulka Canfartu dhul lagu dagaalami karaya ma aha. Weyne weyne baa ka soo hadhay, weyne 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 baa ka soo hadhay dhulka Canfarta. Waad arki doontiin, dhaadho waad arki doontiin, Samaro waa la soo gali doonaa. Anu waa nii sheegay, hadda nii sheegay, haddaa nii sheegaya. Axmed Bashiir nin wax qariya maaha. Baad dhegeyso, Axmed Bashiir hallay jeclaaday intuu yidhaha been ma sheego. Baad dhegeyso, Axmed Bashiir ha lagugu ammaanay intuu yidhaha been ma sheego. Axmed Bashiir waxa weeye nin cadaalad u taagan oo maaragtay dulmiga diidan ee maaragtay dulmi ka soo horjeeda weeyaan. Baad dhegeysta, kolka annagu waxaan leenahay jabhadahan maaragtay ururadan isbahaystay ee dimuqraadiyadoonku tallaabo inaba caadi ahayn iyaa maaragtay meesha ka socota. Oromiya waad arkaysaa, Waa la wada kontaroolay. Dariiqii Kenya ma jiro, Walaga waa la kontaroolay, maaragtay Borana waa la kontaroolay, meel kasta waa la kontaroolay. Finfinna loo soo socdaa. Jabhaddii OLFtu Finfinna u soo socotaa. Maxaa tala ah? Rag baa isdhiibay maanta sarsare oo ku jiray maaragtay ururka maaragtay Bilxiginna Party ku dhex jiray. Rag baa isdhiibay oo mas-uuliyiin sarsare ah oo maaragtay maanta OLF isu dhiibay. Tallaabooyin xoog le iyo weliba OLF ku socota inaba caadi maaha. Waxay tallaabooyinka ay ku socdaan yani waa wax laga yaaban yahay. Inaad dhegaysateen baan u malaynayaa Hard Talk BBC da, inaad dhegaysateen baan u malaynaya Hard Talk BBC. Ma dhegaysateen? Warka oo dhan xagga Oromiya iyagaaba idiin sheegi dee. Hard Talk dhegaysta. Oromiya dagaal inta layska hor yimaada gugum layska sinay ma jira. Waxaas sida daadkaa loo soo galaya. OLFtu sida daadka unbay usoo galaysaa meesha. Waa la is og yahay, way isku xidhan yihiin booliiska Oromiya iyo maaragtay OLF, waa la isku xidhan yahay. Mas-uuliyiinta arkaysiin ee maaragtay Oromiya ka shaqaynaysaay boqolkiiba maaragtay 85 waxa weeye dad maaragtay ubadkii ONLFta weeyaan ay wax bartay. Baad dhegeyso, maalinba maalinka ka dambaysa dhulka Oromadu gebi ahaan maaragtay waxay noqdeen OLF ay noqdeen. War Canfartiina moqoti inay tira ayay bilowday. Laa ilaha illa subxaanaka yaa rab. War Canfartiina moqoti bay tiri. Laa ilaha illa. War waaba war yaaen. War Maxamed Aadan min honkaante dhamo sawiyow ha de ma been baan igu taageeraa belukaadiyo. Ani hadday caydin iyo haddaad daysiin, I don't care. 4 sanaad isoo ammaanayseen, haddaad hadda caydiinna waa caadi, waayo ammaantii 4ta sano dee waa qaan lagugu lahaa, xoolahaagaa la moodaa weeyaan, waad ceshanaysaa baan u malaynayaa. 4 sano si fiican baan ayaan isu daba joognay, laakiin aanu been iniguma taageerayo. Canfaray dhegaysta, marnaba inaan been inigu taageero oon maaragtay been inii sheego habeenkii xalay tegay, ama waad jeclaanaysin ama waad nacaysin. Guul lagaaga dambeeya guul maaha bay tiraa Canfaray. Dhegayso, dariiqaad ka leexatay, meel xun baad socotaa, saasuu ku leeyahay Axmed Bashiir. Ummadda Canfareed uma naadanayn, ummadda Canfareed halaag baad ku wadaan ilaa waama. Fursadda qaaliga eed maanta hesheen haddaad ka faa'iidaysan weydiin Canfarey, dee iniga idiin taallaa. Ma Axmed Bashiir ba u taallaa tani? Axmed Bashiir wuxuun buu inii sheegayaa. Baad dhegayso, anu ma Canfar baan la dagaalamay? Waa maya. Canfar annagu waxaan leenahay FIFA, FIFA. Canfar baan leenahay, Canfar baan garab taagannahay, laakiin inay wax dulmido lama garab taagnin. Canfar annagu waxaan leenahay kacoo xaqaaga soo cesho Canfaray, iska dhaaf meel aan loo baahnayn aad fara la gelgelaysa, iska dhaafoo war xaqa ummadda Canfareed u kac baan kuleeyahay. Anu Canfaray mala awaalkan iska dhaaf. Abiy Axmed uu kuu tumayo iyo beentan uu kuu tumayo, Canfaray adaa laguu jahwareerinaya. Hadduu yidhaha Axmed Bashiir dembi maaha, de hadday iniga xaggiina dembi tahay, I don't know. Walaalnimada la isku waaniyo ma dembi baa horta? Ilaa waamaad buuri noqonaysaa horta Canfaray. Dhulkan ay maaragtay ku nooshahay Etoobiya iyo Jabuuti ay ku nool yihiin waa dhul Canfareed. Musawac ka soo bilow ilaa Jabuuti geli waa bad Canfareed. Badda Casiyaa iskale, soo Canfar male. Maraakiibta badda cas marta cashuur baa laga qaadaa. Canfari cashuurtaa ma heshaa? Ma hesho. Koob shaaha ma looga shubaa cashuurta Canfar? Waa maya. De maanaa iga dhaadhicinaysaa junta junta? Dantaadii oo ka ballaadhan baad iyaad daba socotaa juntaa juntaa. Ilaa waamaad juntaad ahayn? Maxaa kaa galay juntaada? Taadii baa ka ballaadhan. Haddaad wax garanaysa Canfaray ood wuxuun fahmaysa, badda casiyaa iskale, soo Canfari male. Juntaa baana qabsatayoo juntaabaa halka samar juntaaba maxay juntay soo ay ku qabsan already waaba lagu haystaaye.
Already waa lagu haystaa. Ummadda Canfareed ilaa waamaad ugu tala gasheen inay ummad uun ku hoos jira ay hoos fadhido? Waamaad ugu tala gasheen? Ilaa in la fikiraa loo baahanaya oo la yidhaha, war shicibka yaga horumar han gaadhsiino, danaha shicibka yaga han ka shaqayna la yidhaha, kama shaqaynaysaan. Hoogga ummadda Canfareed baad ka shaqaynaysaan. Maxaa been mise run? Shalay waxaad lahaydeen shacbiyaan la dagaalamaynaa, shacbiyaan la dagaalamaynaa, shacbiyaan la dagaalamayna. Shacbiya ayaa ahayd? Walaalihiin bay ahayd Eritrea, soo ma ahayn? Ila Eritrea dhulka ugu weyni waxa weeyaan dhul ay Canfar leedahay. Shalay toole maxaad lahaydeen? Imise wiiloo Canfara ku dhimatay magaca shacbiya? Maanta shacbiyadii walaalkaasow ma ahayn? Sow wiil Canfareed ma ahayn waxaad shacbiya weeyaan aad lahayd? Canfaray, haddaad wax fahmaysiin, maantana junta junta oo mama goor kasta kolba dhinaca la rabo laguu jiidi. Miyaadan bini aadan ahayn? Miyaadan fikirayn? Ilaa waamaa lagu jiidi oo dhinaca la rabo laguu jiidi? Shalay shacbiya shacbiya baad lahaydeen. Wiilal Canfareed baa ku laaday. Eritrea la dagaalamaa inta la yidhi, wiilal Canfareed baa ku laaday. Imise kun oo Canfareed, wiilal Canfareedaa ku laaday. Maantana haddana program baa lagu sameeyey junta la yidhaaho. Maantana junta, junta, junta. Dee adigu ma dhe qudhaataad leedahay? Canfartu malaha dhe qudhaatayba leedahayba, laba dhegood ma leh. War ilaa waamaad riciyad noqonaysaayoo adigu kolboqo dhinacun laguu jiidi? Shalay walaalahaa baa lagaa hor keenay oo Eritriyaana, reer Casabilen waa Eritriyaan waana Canfar. Shalay waad la dagaalamayseen ood lahaydeen waxa weeyaan shacbiya, waa shacbiyada aad haysin. Maantana waxaad leedihiin junta junta. Maanaa waala mise Cadan baa laga heesaya? የእናንተ ከበሮ መምታት አትችሉም እንዴ? የሰው ከበሮ ብቻ ትመታላችሁ እንዴ? ለምንድን ነው ሁሌ ተሳቢ የምትሆናችሁ? ይሄ ነው እኮ የሚገረኝ። አንፈር መሬት እቺ ብቻ ናት? ከሙሰዋ ጀምሮ እስከ ጅቡቲ ድረስ የአንፈር መሬት ነው። ቀይ ባህር የአንፈር ባህር ነው። የሚመጣ መርከቦች፣ በቀይ ባህር የሚመጣ መርከቦች ቀረጥ ነው የሚከፍሉት። ያ ቀረጥ አንድ ኩባያ አንፈር ህዝብ ያገኛል አያገኝም? ማን ነው የሚያገኘው? ባካችሁ አንፈሮች ነቃ በሉ። ከፈለጋችሁ እኔ የምነግረው ይሄ ነው። ከፈለገ ትጥለ አሕመድ በሺር አንፈልግም በሉት። ምን አገባኝ እኔ? እኔ እውነት ነው የምናገረው። ሁሌ ተሳቢ መሆን ነው የምትፈልጋችሁ እንዴ? የራሴ ሀብት ነው እኮ። East Africa ማን ነው የሚበላው? የራሴ ሀብት አይደለም እንዴ? ትናንትና ሻዕቢያ፣ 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 ዛሬ ጁንታ ጁንታ። ባካችሁ እችን መስራት አለበት። እችን መስራት አለበት። ትናንትና ሻዕቢያ ብላችሁ ስንት ወጣት የአንፈር ወጣት ሞተ። እንግዲህ ሻዕቢያ አብዛኛው መሬት የአንፈር መሬት ናት። ከሙሰዋዕ ጀምሮ እስከ የት አንፈር መሬት አይደለም እንዴ? አንፈር ህዝብ አይደለም እንዴ? Why እናንተ ተሳቢ መሆን መረጣችሁ? እኔ በጣም ገረመኝ። ይሄ ሁሉ ሀብት ያለ ለምን ተሳቢ ትሆናለህ ሁሌ? ዛሬ ጁንታ ነው፣ ጁንታ ነው፣ ጁንታ ነው። ትናንትና ሻዕቢያ ነው፣ ሻዕቢያ ነው፣ ሻዕቢያ ነው። እንደዚህ አይነት ነገር ለአሕመድ በሺር አይዋጣል በፍጹም። አንፈር ህዝብ በራሱ አንፈር በራሳቸው እግር መቆም አለበት ነው የምለው እኔ። ይሄ ነው የማምነው እኔ። ሁሌ ተሳቢ መሆን የለበት ነው የምለው እኔ። መሽን መሆን አለበት። አይ እኛ ተሳቢ በቃ ተሳቢ ይበቀናል፣ ተሳቢ መሆን አለብን ካላችሁ ራሳቸው ጉዳይ። ራሳቸውን ከበሮ መምታት አለበት። የሰው ከበሮ መምታት ተውት። የሰው ከበሮ በደንብ መምታት ትችላላችሁ። የአንፈር ከበሮ መምታት አለባችሁ ነው የምለው እኔ።
የሰው ከበሮ ለምን ትመታለህ? Why? አንፈር ከሌለ እኮ ኢትዮጵያ መኖር አትችልም እኮ። አንፈር ከሌለ ኤርትራ መኖር አትችልም እኮ። አንፈር ከሌለ ጅቡቲ መኖር አትችልም እኮ። ይሄ ሁሉ ነገር አታይምና ቀዳዳ የሆነ እቺን ያክል ቀዳዳ በዛም በቃ አንተ በዚህ ላይ እዩ ካሉት በዛም በቀንና ማታ ታያለህ እንዴ? የአንፈር interest መቆም አለበት። ሰው ከሆንክ አንፈር ህዝብ እንዴት ይውጣ ከዚህ ችግር ላይ፣ በዚህ ላይ መቆም አለበት። አንተ የአንፈር ንጹህ አንፈር ከሆንክ። ትናንትና ሻዕቢያ ሻዕቢያ ብሎ ስንት ልጆች የአንፈር ልጆች ጨረሱት። ዛሬ ጁንታ ጁንታ ብሎ ስንት ይጨርሳሉ? አንፈር ልጆች ይጨርሳሉ። ምን ሆናችሁ ባካችሁ? Smart መሆን ያስፈልጋል። ፖለቲካ መጫወት ያስፈልጋል። ፋሽስት አብይ አሕመድ ጋር ከኋላ ትሮጣላችሁ። ዛሬ የሞተ ሰው ጋር ትሞታላችሁ። ፋሽስት አብይ አሕመድ ሞተ እኮ። የሞተ ሰው ጋር መሞት አለብን ካላችሁ የእናንተ አእምሮ ትንሽ ናት ማለት ነው። September ላይ አብይ አሕመድ አታዩ፣ ታያላችሁ። September ምን ቀራ? ስድስት እንትን ነው ቀራ አይደለም? 6 ቀን ነው የቀራው። ታያላችሁ፣ አብይ አሕመድ ምን እንደሚደርስ ታያላችሁ። ነግሬሃለሁ። አንፈር ተው ተው፣ ወደ ህዝባችሁ መንገድ መመለስ አለባችሁ። አያዋጣም። አንፈር ህዝብ ይሄ ነገር ይሄ መንገድ አያዋጣም ነው የምለው። እኔ አሕመድ በሺር ነኝ። ጥላቻ አይደለም እንደዚህ ስል እኔ ጥላቻ የአንፈር ጥላቻ የለኝም። አንፈር የእኔ ወንድማሞች ነን። በደንብ የምወድ ህዝብ ነው። ይህንን ህዝብ ጭቃ ውስጥ መከተት የለብንም። አሁን እናንተ አይታዩም እንደ ሁሉ ነገር? Kolkaa waxaan leeyahay canfaroch በዛ ላይ ተዋለው። የእናንተ ነገር በጣም አስቸጋሪ ነው። አሁን አንድ አፈር ቆቴ ይለኛል እንዴ! በጣም ይገርም ሰው ነው። እኔ በጣም ይገርመኛል። War waxaan idhi maaragtay xagga af Soomaaliga ku soconna kolley maaragtay xaaladdu way cakiran tahay. Abiy Axmed maanta ciidamadii ugu ballaadhnaa iyo maaragtay anshaxa la mariyey dhinaca Canfarta iyo dhinaca maaragtay Kombolcha akabaabi, maaragtay ciidanka maaragtay wax la gubay iyo wax maaragtay de waad arkaysaan Facebook oo daawanaysaan baan u malaynayaa. Abiy Axmed khasaarihii ugu weynaaba maanta soo gaadhay, waa kan waad arkaysaan.
ዝወድኡ
Waa kan.
ውግኣት ነይሮም። ኣብዞም ዝተኻየዱ ውግኣት ዝብለካ ዘለኹ ኩሎም ዝተሳተፍናሎም ዘካየድናዮምን ውግኣት ክቡራት ዝኾኑ
Waa dagaalkii xalay toole ilaa maaragtay habeen hore socday. Waxaan oo dhan lagu dhigay maaragtay xaaladdu way ku xun tahay, aad iyo aad bay uga cakiran tahay. Abiy Axmed waatan maxaabiistii ma arkaysaa, waa maxaabiistii daraad la qabtay kuwani. Maaragtay xabad qoryana ma haystaan, waa kaa qaxooti bay u egyihiin, sidii shinni ururtay oo kale iyo u egyihiin. Waa maxaabiistiisii. Waxaa lagu qabtay maxaabiistan bahalka inta udhaxaysa Gondar iyo bahalka udhaxaysa ayaa lagu qabtay. Ma aragtay xaaladdu horta way qadhaadhahay. Abiy Axmed taangiyadii United Nationka iyuu hadda keentay, dee wax kale oo u dagaalama haddeed ma jirto oo ma aragtay wax kale u waayay haddeed tol. Bawradii UN-ta iyuu hadda leeyahay dagaal baan ku galayaa, ma aragtay kuwaasuu wadwadaa meesha. Bisha Sebtembar waxaad sugtaanba waa bisha Sebtembar. Bisha Sebtembar iyo Abiy Axmed waad arki doontiin waxa dhaca. Ma aragtay iyaa la qabanayaa shirweynaha. Shirweynahaasina Abiy Axmed oo meesha ka taga mooyaane shir la qabanaya ma jirto. Abiy Axmed ilaa uu meesha ka tago wax shiroo la qabanaya ma jirto. Taa waa laisku raacay. Abiy Axmed wuu dhaqaajiyey, wuuna soconayaa. Ciddii uu galaaftayna wuu galaaftay. Dee inta kalena way ka soo harsay Itoobiyaanku, laakiin intay isu yimaadiin iyo meel wada fadhiisan doonaan, wadahadal baa la furi doonaa. Wadahadalkaasi waxaa lagu soo dhisi doonaa dowlad maaragtay la yidhaha shigir mangista oo Etoobiya leedahay ayaa lagu soo dhisi doonaa. Kuwaas iyaga iska dhaafo. Waxa weeyaan nin Cadan looga durbaantumayo, anigu Cadan war durbaanka Cadan haan maqlinaya dee halkaa ha ku socdaan.
Ninka durbaan Cadan looga tumay isagaa yaqaan. Ha, laakiin war waddanka Ethiopia waxaa la dhisayaa shigigir mangisti wax la yidhaahdo, beer beeresabojko dhan baa isu imanaya, meel maataa la fadhiisiinayaa. Abiy Axmed wuu tagay oo maaragta waa laga farxashay taladiisa, isagu waa la daayay. Laakiin hadda dowladda la dhisi doono inaad qolo kastiba xaqeeda iyo xuquuqdeeda ay hesho oy maaragtay si fiican cadkeeda u goosato iyaa la rabaa. Baad dhegeysa, ninkii seexday buu sicii dibi dhalay yeeni noqon. Shigigir mangisti baa imanaysaa, wadahadallo iyaa maaragtay la furayaa, waddanka Maraykanka lagu qabanaya baa laleeyahay. Wadahadallada urur kasta oo Etoobiya jooga, qowmiyad kasta oo Etoobiya joogto ayaa kasoo qayb galaysa. Baad dhegeysa, qowmiyad kasta oo Etoobiya joogto way kasoo qayb galaysaa, bolotikeeda, aqoon-yahankeeda, dhammaan waa laga wada qayb galaya. Waa bisha Sebtembar weeyaan. Aad dhegeysa, yaan lagaa badin. Hadhow toolo ninka Etoobiya waxbaan ku sheeganayaalow, yaan lagaa badin. May anagu Abiy baan la dhimanaynaa, intale iyagay u taalla. Amxaaro iyo Canfar waxay leeyihin Abiy baan la dhimanaynaa, anagu la dhintaan leenahay faatixada, laakiin laynaguma akrinayo. Ha, Abiy baan la dhimanaa kuwa leh iyagu ha la dhintaan, ma garanaysaa? Laakiin ummadaha Etoobiya waxaan leenahay bisha Sebtembar waxaa dhacaya shirweyne, ka soo qayb gala, aqoon-yahankaaga keen, maaragtay jabhadahaad leedahay keen, maaragtay wixii aad tabanaysa meesha keen, yaan ku dhaafin taan leenahay taa weeyaan. Ninkii yidhaha maya anu waxaan ma faashista Abiy Axmed baan la dhimanayaa, isagay u taallaa, good to go baan leenahay. Ha, way ku hadlaane. Baad dhegeyso, kolkaa waddanka Etoobiya halkaasuu taagan yahay. Laga yaabaa intaa bisha Sebtembar horteedba in lagu kala tago, waayo jabhaduhu maaragtay ururadan isbahaystay, quwadaan isbahaystay, dadaalka ay wadaan baan dadaal inaba caadi ahayn. Hardtalk BBC da inaad dhegeystan baan malaynay. Haddaad ninkii dhegeysta uu dhegeysta Hardtalk BBC, sheekada laga sheekeynay waad inaad maqasheen baan u malaynay. Waayo BBC sound iskama hadasho, waxay og yihiin bay kasii hadlaan, way og yihiin waxaan oo dhan wax ka dambeeya og yihiin moogta. BBC maalinka ay ku bilowdo ogsoonow meesha hadday wanaag ka bilowdo inuu wanaaggaa ku soconayo, hadday xumaan ka bilowdana inay xumaantaa ku soconayso. Taa waa inaad ogsoonaataan. BBC ma hadasho, markasta intay soo kacdo wax iskama qaadato, program bay ku socdaan dad waxan BBC dan programyadeeda u fiirsada. Qofka aan lagu kacsan yahay sidii Mucamar Alqadaafi oo kale iyaa propagando abuur loo sameeya. Maxaad dhegeyso, Abiy Axmed in la duqeeyo iyo inuu maaragtay yidhaha waan baxsanaya anigu, waxbana ay duqeyno waan iska baxsanaya uu yidhaha, labada mid un bay noqonaysa. Xoogga isbedel doonku, baad dhegeyso, xoogaga dimuqraadiyad doonka ee maaragtay Canfar Liberation Front iyo maaragtay SPLF iyo maaragtay OLF iyo maaragtay Benishangul iyo TPLF, xoogagani way guuleysanayaan. Somali SPLF tu waa Somali Liberation Front weeyaan, uu hogaaminayo coroneelku hogaaminayo. Way guuleysan doonaan, si deg degayna u howlgali doonaan, waad arki doontiin, si yaroo deg dega iyo u howlgali doonaan. SPLF tu saad wada ogsoontihiin, wax kastiba wuxuu ka bilaabmaa ma aragtay xanuun meesha ka jira iyuu wax ka bilaabmaa. SPLF ta maanta bilaabatay si deg degay quwad u helaysaa, waayo SPLF waxaa taageeraya ururada Soomaali oo dhan baa taageeraysa. SPLF maaha urur qabiiliya maaha, sida ONLF ta maaha. ONLF ta la ogaadeen weeyaan. SPLF ta waxa weeyaan Somali Liberation Front. Waxaa la wixii dhiig Soomaali sheeganaya iyaa isgarab taagaya, maaha sidii ONLF ta maaha. ONLF ta qabiil bay ahayd, ha, oo dadku uga soo horjeeda, Soomaali uga soo horjeeda. Laakiin maanta SPLF ta qabiil kasta oo Soomaaliya ayaa iska dhex arkaya, wuuna taageeraya. Si deg degay quwad u yeelan doonta, waad arki doontii. Kolkaan waxaan leenahay war isgarab taaga, ma aragtay ururadiina isgarab taaga si looga badbaado faashista Abiy Axmed iyo ma aragtay reer Mililig ee iswata, si aan uga badbaadino dalkeenna iyo ummadeenna aan uga badbaadino. Inaad gacanta isqabsataan baa loo baahanya. Ha, propagandada Abiy Axmed uu wado maaragtay nin khasaare weeyaan, wuxuu dooniba ku hadli karaa. Abiy Axmed waxa wey nin qoyan biyo iskama dhowr. የበሰበሰው ዝናብ አይፈራም አሉት። አብይ አሕመድ የበሰበሰ ነው። ዝናብ ይፈራል ታዲያ? አይፈራም። ስለዚህ የአብይ አሕመድ ፕሮፓጋንዳ፣ የአብይ አሕመድ እንትን ጆሮ አትስጣችሁ፣ ጆሮ አትስጣችሁ። ኢትዮጵያ አብይ አሕመድ እስካለ ድረስ በፍጹም ሰላም አይመጣም፣ እድገት አይመጣም። በፍጹም ሰው ልጅ አደጋ ይሆናል። አብይ አሕመድ እስካለ ድረስ። አብይ አሕመድ ከሄደ ብቻ ነው ኢትዮጵያ አንድ ነገር የምትሆነው። ይህ ማወቅ አለባችሁ። ከሄደ ብቻ ኢትዮጵያ አንድ ነገር ትደርሳለች። ግን አብይ አሕመድ እስካለ ጦርነት አይቀርም፣ መሞት አይቀርም፣ ስቃይ አይቀርም፣ ሁሉ ነገር አይቀርም። ለምን? የስቃይ አባት ስለሆነ ነው አብይ አሕመድ። ስለዚህ ኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች መረባረብ አለባችሁ። እጅና ጓንት ሆናችሁ ይሄን ፋሽስት አብይ አሕመድ አንድ ቦታ ማስቀመጥ አለብን። ይሄ ነው የምለው። ልክ እንደ አንፈርና እንደ አማራ ከአብይ አሕመድ ጎን እንቆማለን ምናምን ጁንታ ጁንታ ካላችሁ ራሳቸው ጁንታ ትሆናላችሁ በኋላ ታያላችሁ። እኔ አንፈር አሁን የምነግረው አንፈሮቹ አሁን እኔ ይሄን የምነግረው አንፈሮች ዛሬ አያውቁም፣ ነገ ያውቃሉ። ግን ነገ ነው የምታውቀው እንጂ ዛሬን አንደርስታንድ አታረጉ። ጁንታ ጁንታ ምን ጁንታ? እኔ እኮ በጣም ግራ ገባኝ። አንፈር ህዝብ እንዴት መሳሳት ይፈልጋሉ? አንፈር ህዝብ ዛሬ ከጁንታ ጋር ጦርነት መከፈት ያስፈልጋል ነው? አንፈር ስንት ስራ አላቸው። ለአንፈር ህዝብ እንሰራለን ካላችሁ ለምንድን ነው የማትሰሩ? ነገ ታያለህ። I'm dreaming, you will see the tomorrow. What you will see the tomorrow. I'm dreaming. Today I'm dreaming. You will see tomorrow what's going to happen. What's going to happen tomorrow you will see. Laakiin Canfar baan u danaynaa iyo shicib Canfareed baan u danaynaa, beenay ku nacay. Canfare adeer shaqo ka badan bay haystaa, shaqadan yaa u taal. Hadday wax loo qabanayo shicib Canfareed oo ummad Canfareed loo fikirayo, shaqo ka waaweyn baa u taalla Canfar. Waa haddii dana Canfareed laga fikirayo. Shalay waxay lahaayeen shacbiya, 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 maantana junta, junta. Maalin kasta ma dhinaca la rabaa lagu leexin? Miyaadan bani aadanayn? Miyaadan fikiray? Inaad fikirtaa loo baahanya. Ummadda Canfareed u fikirtaa loo baahanya. Ummaddani tacaddi bay ka soo daashay, ummaddani dhibaatay ka soo daashay, ummaddani way dulman tahay, ummaddani waxay rabtaa wax gargaara, ummaddani waxay rabtaa wax isgarab taaga. Aaway raggii bolotig bay shaxaan oo waa Canfar aan lahayn? Dee wakaad arkaysiin, nin kasta caloosha u shaqaystaa, nin kasta waa lagu shaqaystaa. Maxaa lagu shaqaystaa ad u noqon? Waa kii loo shaqayn lahaa baa taadu. Ma mar kastaa dad un u shaqaynaysin Canfaray? Mar kasta ma dad unbaad isdaba taagaysiin? War inigu bal is arka, inigaa istaagi kara. Geeska Afrika ummadda ugu quwad weyn baa tihiin. Ma mar kastaa ku dad u shaqeeyo un aad noqonaysaa? Yaa Ilaahay yaqaan. Ummadda intaa la eg, waddanka intaa la eg iyaa mar kastaba laga dhiganayaa ku basaas laga dhigto, ku maxkale laga dhigto, ku yacni laga dhigtay shaqaale. Geeska Afrika dadkii loogu yimid weeyaan. Geeska Afrika dadkii loogu yimid weeyaan Canfari. Maanta halkaysi taagan tahay? Meesha ugu dambaysay taagan tahay. Maxaa keenay? Mala la'aan, wada tashi la'aan, fiirsasho la'aan, midnimo la'aan. Taasaa keentay inaad maaragtay saaad noqotaan. Maaha inigoo quraata, Oromaa in la mida. Oromo waa saas, waa sidiinoo kale. Maxaa loo baahan yahay? War adoo Canfar ah inaad isku fillaataa loo baahan yahay. Maxaad qof riicyadad ugu noqonaysaa? Badda ugu weyn ee maaragtay badda cas ee Geeska Africa adaa iska leh oo Canfara. Ilaahay yani qanimadda uu Ilaahay ku siiyey ma arkaysid? Quwadda Ilaahay ku siiyey, qanimadda Ilaahay ku siiyey, wanaagga Ilaahay ku siiyey miyaadan arkayn? War badda cas adaa iska leh, Canfar baa leh badda cas.
Keliya adi baddaa cas baaba kuguba filan. Inaad is aragto waa lagu diidan yahay. Cadow baa dhinac kasta kaa maray, dhinac kasta kaaga sheekeynaya, dhinac kasta kaaga sheekeynaya. Kolkaasaa aad jahwareertay. Jahwareerka anu iska soo dhaaf, isku soo noqda. Runta haddaad doonaysin. Dib isugu soo noqdo, Canfar midaysan ha la helo. Canfar maaragtay xuquuqda Canfarta u doodaysa ha la helo. Iska dhaafa junta junta iyo meel aanan waxba idiinga bannaanayn iyo maaragtay shacbiya shacbiya iyo meel aan waxba idiinga bannaanayn iska dhaafa. Waa laynagu jahwareerinaya waxan. Jahwareer baad ka qaadi doontaan. Ummadda Canfareed isu istaaga. Dalka Canfareed isu istaaga. Mise ma rabnaad leedihiinoo weligiin aad dad un isdaba taagaysaan? Laakiin billah calaykum, anu waxaan idin odhan lahaa, hoos u fikira, sarayna u fikira Canfaray. Waddan weyn baa kaa maqan. Dee waddankaasi waddankayga ma aha haddaad leedahay, waa adiga hawl kuu taalla weeyaan. Laakiin anu runtaa waan sheegi uun. Waddanka kaa maqani intuu la eg yahay Geeska Afrika? Maya, waddankaa ma rabee, halkan un baan maaragtay junta juntaad haynayaae, halkan un baan shaqa. War waxaas adeer wax inii shaqaynaya ma aha. Dana Canfareed haddaad waddaan, Canfar u sara kaca, runta haddaad doonaysin. Waxba ayaan laydinku jahwareerin. Axmed Bashiir taasuu la taagan yahay. Axmed Bashiir taasuu idinla hor fadhiyaa. Dayna maayo ilaa aad dariiqa ku soo dhacaysaan ood ma aragtay ummaddaa Canfareed ka badbaadinaysaan dulmiga ku habsaday, aad ka badbaadinaysaan. Axmed Bashiir ma aamusayo, wuu ka hadlayaa un. Ama maqala madaa. Anima lacag baa baasha igaga baxda. Carabkaan Ilaahay bay siiye, lacag igama baxdo. Ha, inta yara meeshaa 30 daqiiqaan meesha soo fadhiisanaya, waan hadlaya. Kii qaadan ha qaato, kii qaadan waa isaga jirta. Ha. Waad dhegeyso, kolkaa ማይፈልግ መንገድ አትሂዱ። አብይ የቆፈረው ጉድጓድ አትግቡ። ይሄ ነው የሚለው፣ ይሄ ነው። ብዙ ስራ አለ። አንፈሮች መስራት ከፈለጋችሁ ብዙ ስራ አላችሁ። አንፈር መሬት ደግሞ እቺ አይደለችም፣ እቺ ብቻ ናት። ትልቁ መሬት የት አለ? ማነው የሚከራከርለት? ትልቁ መሬት የአንፈር መሬት። አይ ጁንታ፣ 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 አረ ጁንታ፣ ጁንታ። አይ እኔ በጣም ይገርመኛል። አንፈር ፖለቲካ እንደዚህ መሆኑ እኔ በጣም በጣም ያናድደኛል። በጣም ያናድደኛል። ትናንትና ምን ትል ነበራችሁ? ሻዕቢያ፣ ሻዕቢያ፣ ሻዕቢያ። ስንት የአንፈር ወጣቶች አለቀበት በሻዕቢያ ስም። እናውቃለን አይደል እንደ ወንድሞቼ? ቡሬ ስንት ነው ያለቀው? ቡሬ ላይ አንፈር ወጣት አልቀራም እኮ ቡሬ ላይ። ሻዕቢያ፣ ሻዕቢያ። ሳይነጋ እንደገና ጁንታ። ትንሽ ፋታት መስጠት አያስፈልግም እንዴ? ዛሬ ደግሞ ጁንታ፣ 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 ሲነቃ ጁንታ፣ ስተኛ ጁንታ። ባካችሁ ትንሽ ማሰብ አለባችሁ። አያዋጣም። አንፈር ይሄ መንገድ በፍጹም አያዋጣም። ነግሬሃለሁ እኔ። ለአንፈር ኢንተረስት መቆም አለብህ። አንተ አንፈር ከሆንክ፣ አንተ ፖለቲከኛ፣ አንፈር የፖለቲከኛ ከሆንክ ለአንፈር ኢንተረስት መቆም አለብኝ። የሰው ኢንተረስት አትቁም። ጁንታ የሰው ኢንተረስት ነው። ሻዕቢያ ትናንትና የሰው ኢንተረስት ነበረ። አይመለከትም አንፈር ህዝብ። መሬቱ የአንፈር ነው እኮ። አንዴ ጁንታ የምትሆነው፣ አንዴ ሻዕቢያ የምትሆነው፣ መሬቱ የማን ነው? ይሄን አታዩም እንዴ? እስቲ እኔ በጣም ይገርመኛል። እኔ አንፈሮች እኮ እኔን አህመድ በሽር የሚታይ ነገር እናንተ እንዳይታይም ነው እኮ። በጣም ያናድደኛል። መሬቱ የማን ነው? አንዴ ጁንታ ስም ያወጣሉት፣ አንዴ ሻዕቢያ ስም ያወጣሉት። መሬቱ ግን የማን ነው? የአንፈር ነው። እስቲ ይሄን ከሳራ ተመልከቱ ወንድሞቼ።
የሚሞቱ ልጆች የአንፈር ልጆች ናቸው። እኔ ይሄ ነው እኮ የሚያናድደኝ። እኔ አንዳንድ ጊዜ በጣም ለምንድን ነው እንደኛ አንፈሮች በቃ ብተው አይሻለኝም እላለሁ አንዳንድ ጊዜ። ቀይ ባህር የማን ነው? እቺ ቀይ ባህር የማን ናት? የአንፈር አይደለችም እንዴ? ኦኬ፣ ስለ ጁንታ እናወራለን፣ ስለ ምናምን እናወራለን። ቀይ ባህር አንዱ መርከብ ስንት ነው የሚከፍለው ቀረጥ? ቀረጥ ነው እኮ የሚከፍሉት በቀይ ባህር የሚመጡት መርከቦቹ። አንፈር ህዝብ ነው የሚወስደው ያ ቀረጥ። ለአንፈር ይሰጣሉ ትንሽ፣ ማንም አይሰጡም። ለምን እናንተ በዚህ እናንተ ሌላ ስራ ጫወታ፣ ሌላ ጫወታ ሰጡታ። አንዴ ጁንታ ትላላችሁ፣ አንዴ ምናምን ሰጣ። እናንተ ሌላ ስራ ሰጣችሁ። Busy ያደረጋችሁ እኮ እናንተ። ለምን busy ካልሆናችሁ ይሄ ነገር ታያላችሁ። War maxaad iga caay aabbaha iyo nacala kugu yaalla. War ma aniga maxaa iga caay? Ka bax meesha aabbaha hoose qashin. Waad ka bixi meesha wallahi. Qashin qashin ku dhalay. Yaa ilma xaaraam. Oday baad caayaysaa. Xaaraan ba xaaraantii ku dhashay hoose, aabbaha iyo dhiladii ku dhashay hoose. Baadagayso. አንፈር busy ማድረግ አለብህ መጀመሪያ። ያን ካላረጉት የእነሱ ጥቅም ይጎዳላ። ስለዚህ አንፈር አንዴ ጁንታ ስም እንትን ማውጣት አለበት፣ አንዴ ማውጣት አለበት፣ አንዴ ሌላ ጉዳይ መውጣት አለበት። አንፈር busy እንዲሆን። ለምን busy ከሆነ የኢንተረስታቸው አያዩማ። ማን ነው የሚሰራው ይሄ? አንፈር መኖር ማይፈልግ ሰዎች ናቸው። ይሄ ሁሉ ቅድሚያ ያወጣው እነሱ ናቸው። ይሄ ሁሉ ጨዋታ የሚያወጣው እነሱ ናቸው። መቼ አንፈር ህዝብ መቼ ያውቃል? የአንፈር ፖለቲከኞች መቼ ያውቃሉ? እኔ ግራ ገባኝ እኮ። እኔ ዛሬ ጁንታ ጁንታ ሲሉት እንደ ምን ሆኑት እነኚህ ሰዎች? ትግላችን መቼ ይሄ አልነበረም እኮ፣ ወደ ጁንታ ምናምን አልነበረም እኮ። ሻዕቢያ ሻዕቢያ፣ ትናንትና ሻዕቢያ ሻዕቢያ፣ ዛሬ ጁንታ ጁንታ። ጨዋታው ማወቅ አለባችሁ። ይሄን ጨዋታ ወዴት መሄድ አለ? ለምን አመጡት ይሄን ጨዋታ? ኢትዮጵያ ያለ አንፈር መኖር አትችልም። ጅቡቲ ያለ አንፈር መኖር አትችልም። ኤርትራ ያለ አንፈር መኖር አትችልም። ያውቃሉ ይሄ ነገር። እነሱ ናቸው አንፈር ስራ የሚሰጡት። Busy መሆን አለባቸው አንፈሮች። Busy ካልሆናችሁ ያ እንደ ጥቅማችን ከኋላ ያለ ምናምን ትላላችሁ። ስለዚህ ችግር ውስጥ ከመግባት ለእናንተ ስራ መስጠት አለባችሁ። የታለ የአንፈር ምሁሮች? አንፈር አዋቂ የታሉ? ይሄው አሕመድ በሽር ያየን ነገር ይታያል ወይ እንዴት ነው? ምንም ጥቅም የሌለ ከጁንታ ጋር እዋጋለሁ። በምን ጥቅም ምን ታገኛለህ? ጁንታ ጋር እንሄዳለሁ፣ ትግሬ ጋር እዋጋለሁ ምናምን። ትግሬ ባህሩም የላቸውም። ትግሬ እኮ አንተ እጅ ነው እኮ ያለው። ባህር የላቸውም እኮ። ትግሬ ጉሮሮ ማን ነው? አንፈር ነው እኮ። መዋጋት ያስፈልጋል ዛሬ ከትግሬ ጋር? መዋጋት አያስፈልግም። Already ጉሮሮ ላይ ነው ቁጭ ያሉት። ምንም መዋጋት አያስፈልግም። አንፈሮች መንቃት አለባችሁ ነው የምለው። እግዚአብሔር ይርዳችሁ እናንተን። እኔ በጣም ይገርመኛል። Confuse ሆንኩት በዚህ ወር ውስጥ፣ በጣም confuse ሆንኩት። በጣም confuse ሆንኩት። ትግሉ ይሄን ነበረ እንዴ? ለአንፈር እንታገላለን። Okay፣ ለአንፈር ከታገልክ ምን አገባ ስለ ጁንታ? የአንፈር ትግል እኮ ብዙ ቦታ አለ እኮ። ትግል ማድረግ ከፈለክ ብዙ ቦታ አሉ እኮ። የምታገሉ የምትሞቱ ነገር ብዙ ቦታ አሉ እኮ። ምንድን ነው?
ስለዚህ አንፈሮች እስከ አላህ ይርዳችሁ። አሕመድ በሺር የእናንተ ወንድም ነው። ለእናንተ ክፉ በፍጹም እኔ አልፈልግም። አላህ ያቀኛል። ለምን ከአንፈር እኔ አንድ ሳንቲምም አላገኝም፣ አልፈልግም። ደግሞ ግን ስለ እናንተ ነው የምናገረው። ለምን ስለጀመርኩት ይሄ ነገር 4 ዓመት ምናምን ነው። አሁን ወደ 5 ዓመት ልንገባ ነው። ወንድምነት ነው ይሄ ሁሉ ነገር የሚያወራው። መጥፎ ነገር እንዲደርስ አንፈር አልፈልግም። አንፈር ሰው ላይ ጉዳት እንዲደርስ አልፈልግም። እኔ የምፈልገው አንፈር የራሳቸው interest መጠበቅ አለበት ነው የሚለው። ይሄ ቀዳዳ አብይ የፈጠረው ቀዳዳ አትግቡ ነው የሚለው። ስለዚህ thank you፣ በጣም አመሰግናለሁ ስላዳመጣችሁ። Share share።